Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ku eedeeyey qaar ka tirsan hay-adaha samafalka in sidii loogu talagalay aysan u gaarsiin gargaarka dadka tabaalaysan ee soo barakacay ee Muqdisho ku sugan. Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Muqdisho.
Iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan oo ay kumanaan qoys ku tabaalaysan yihiin kaamamka barakacayaasha ee magaalada Muqdisho, ayaa maamulka gobolka Banaadir ee dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya waxa uu qaar ka mid ah hay-adaha samafalka ku eedeeyey in raashinkii loogu talagalay qoysaska barakacayaasha ay ku xaraysan yihiin baqaarada, islamarkaana aysan u qaybin dadkii loogu talagalay. Gudoomiyaha maamulka degmada Shibis ee gobolka Banaadir, Daa'uud Cabdulle Maxamed, ayaa waxa uu saxaafadda u soo bandhigay raashin ku xaraysan gudaha xarunta oo loogu talagalay qaar ka mid ah qoysaska ku dhibaataysan degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Shibis oo ka warbixinayay xaaladda qoysaska barakacayaasha ee ku dhaqan degmadaasi ayaa waxa uu ku baaqay in gacan laga geysto sidii raashinka baqaarada ku xaraysan loo gaarsiin lahaa dadka u baahan gargaarka ee loogu talagalay.
Raashinkaas caddiis waa 868 qoys. Shibis ma degano marka intaas, kaamamkaa xataa intaas ka badan. Haddii markaa aan raashinku aan dhahno kaararka ha lagu baxsho degmada dhexdeeda, waxaan ka leexahaynaa dariiqii kaalmooyinka lagu bixi jiray. Maxaa yeeley ayaga waxaa loo dhiibay kaarar iyo warqado ay ku qoran yihiin kaam walba intuu leeyahay. Anigu mas-uuliyaddeena waxay ahayd inaan ilaalino amba aan ogaano amba aan xaqiijino in ay tahay degmada amni. Ilaa haddana waa noo suuroobi la'dahay, raashinku dadku waa ka baahan yihiin. Annagu culeys iyo dhibaato nagu haya oo maamulkii degmadii aa weli haystaa leeyahay raashinkii. Marka waxaan codsanaynaa ICRC, Bisha Cas, gobolka Banaadir, wasaaradda arrimaha gudaha iyo cid kastoo gacan ka geysan karta raashinkaas sidii loo gaarsiin lahay dadkii loogu talagalay, amba annaga culeyska noolaga qaadi lahaay si loo celiyo.
Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ee dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya, Maxamed Yuusuf Cusmaan, oo isna saxaafadda kula hadlay mid ka mid ah kaamamka ku yaala degmadaasi, ayaa waxa uu eedeymo dhowra u jeediyey qaar ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya.
Raashinka dekada ku uray iyo raashinka degmooyinka dhex yaalla waa in la baxshaa, waa in dadkii u baahnaa xilliga adag ee Ramadaanka lagu jiro waa in la siiyaa. Ma aqbalayno raashiin isaga xaraysan baqaar iyadoo dadkeennii ay baahi u dhimanayaan bil Ramadaan lagu jiro. Marka waxaan leenahay hay-adaha iyo horjoogayaashooda iyo madaxdoodaba, raashiinka ku jira baqaarada waa inaad si deg deg u bixisaan. Assessment qaldana hore u samayseen, runtii assessment qaldanaa samayseen oo ah adinkoo kala tashan guddoomiyaashii degmooyinka ayaa inta kaamamka tagteen aad wax soo qorqorteen, baahidii iyo isma lahan iyo raashinka aad keenteen. Saasay tahayna lama sii bixinayo, baqaaru ku jira. Marka waa caqabad kale, waa iyadana gaab kale waaye runtii. Waa uga digaynaa hay-adaha inay badarka baqaarada isaga hayaan dadkii u baahan, waa inay badarka bixiyaan.
Degmada Shibis ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka ay ku dhaqan yihiin kumanaanka qoys ee barakacayaasha ee ku tabaalaysan gudaha magaalada Muqdisho. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, xarunta degmada Shibis ee gobolka Banaadir.